Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida shalay waxaa xarigga laga jaray mashaariic wadooyin ah oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa ka falceliyay arrintaasi, kuwa ayaa soo dhaweeya, qaar kaleetana weli calaamad su-aal ayay saarayaan marka la eego dhaqaalaha ama lacagta ku bacday mashaariicdaasi. Waxaanu eegaynaa bal cidda iskale mudnaanta in la siiyo wadooyinkaasi iyo maaragtay dhismahooda iyo dadaalkii lagu bixiyey, lacagta ku baxday ma tahay lacag qaabka ay dowladdu u dhigtay, iyo weliba xogo iyo macluumaad soo baxay iyo dadka oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa jiray wasiirka hadda isagu ah horumarinta magaalooyinka, wasiir ka horeeyey oo dadka qaar ay leeyihiin ninkaas ayaa mudnaanta lahaa, qaar ay leeyihiin kan baa leh. Bal waxaan isu fiirin doonaa labadan wasiir ee dadku ay aadka u hadalhayaan iyo cidda ama maaragtay yay yihiin. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal macluumaadka la xiriira mashaariicaasi. Jaamacow, soo dhawow. Jigjiga shalay maxaa la waxa weeye laga xarigga laga jaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, waa caasimadii deegaanka Soomaalida. Mashaariic badan baa ka socota, howlo badan oo maaragtay dowladdu ay gacanta ku hayso yaa jira. Marka hawshii shalayto ama xadhig jarkii shalayto magaalada Jigjiga, sida dowladda deegaanka Soomaalida ay sheegtay mas-uuliyiinteedu ama goobtiiba ay ka sheegeen, runtii mashaariic ballaaran bay ahayd oo maaragtay to ilaa adigu 10 kilomitr iyo wax laami ah oo weliba maaragtay dee laami highway ah oo dhul awal hore, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay xaalkiisa og yahay laga sameeyey yay ahayd, oo jidad aada u qurux badan oo aada u qiimo badan oo ballaadhan oo highway ah oo midkiiba, maxaan ku dhahay, to ilaa laba haad uu yahay weeyaan, oo nalalkii ay ku xidhan yihiin. Marka waa tallaabo aada u wanaagsan, bulsho ahaanna maaragtay waxay maaragtay waxtar weyn bay u leedahay. Xukuumadda madaxweyne Mustafe iyo, maxaan ku idhahdaa, to maamulka hadda jirana waxay u tahay iyagana maaragtay credit bay u tahay oo halkaa dhibcay ka kororsadeen. Marka dhan kasta markii laga fiiriyo, mashaariic waaweyn oo maaragtay waxtar bulsho leh yaa maaragtay shalayta xadhigga laga jaray, waana wax maaragtay lasoo dhaweeyo oo aad iyo aad waa tallaabooyinka ay muhiimka tahay in mar walba, maxaan ku idhahdaa, to dowladda lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo intii dhinacyada la haysan lahaa. Marka shalayto jidadka laamiga ah ee highwayada ah ayaa waxay kusoo biireen jidadkii hore ee magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waana tallaabo ay caasimadda deegaanka Soomaalidu ay maaragtay horey u qaadayso wakaasa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Bal aan fiirino, dabcan hadda wasiir baa ah wasiirka horumarinta magaalooyinka oo dabcan la socday madaxweynaha iyo wafdigii shalay markii ay xadhigga ka jareen wadooyinkaasi. Horena wasiir kalaasi ahaa dhowr bilood ka hor. Dad badan baa hadal haya, bal labadan wasiir ee aadka loo hadal haya ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay laleeyahay hebel baa mudnaanta leh iyo hebel baa waxa weye mudnaanta iskale wadooyinkan, waxa weeye bal noo kala sheeg labada wasiir.
Horta wasiiradu waxaa mudnaantoodii iyo mudnaan la-aantooda aan maaragtay hadda looguba sii xiiqin. Ma nin baa isagoo xoolo kuwiisa meesha ku dhisay?
May, waa xoolo dowladeed.
Soo xoolo dowladeed maaha dee. Marka maxay
laakiin ninkii macnaha wasaaradda markaa hayay?
Markii dhinac laga fiiriyo, waxa weeyaan waa maaragtay dee Soomaalidu way iska maaragtay hadal tiro badan tahay. Xaqiiqdu waxay tahay laba wiil oo labaduba deegaanka u wada dhashay oo, maxaan ku idhahdaa, to labaduba laba aqoon yahana oo labaduba, maxaan ku idhahdaa, to dadkii dalkan wax u qaban lahaa ee shaqooyinka dowladda qaban lahaa ah weeyaan. Horta kii hore waa run, wuu dadaalay mashaariicda ama wasaaradda markuu joogay maamulka magaalo, maxaa la lahaa, wasaaradda maamul magaalooyinka, Ha, markuu meeshaa joogay, yacni wuxuu ahaa wasiirkii ugu hufnaa sida la sheego oo Dhanka waxqabadka iyo hufnaanta xafiiskiisa iyo dhinaca ka hortaga musuq maasuqa aad baa loo ammaanayay.
horumarinta magaalooyinka. dhanka waxqabadka.
Shaqooyinka uu qabtayna dee shaqooyin muuqda oo dadku ay wada arkaan oo aan maaragtay qarsoomi karin bay ahaayeen.
Magaalada Jigjiga bilicdeeda iyo maaragtay horumarinteeda wax badan bay iyuu ka qabtay xafiiskiisu. Laba nin oo dhalinyaro ahaa markii hore isaga hooseysay, oo midda anugu dee aan saaxiib nahay oo si fiican aan u aqaana, Cabdinaasir Cali Gaani iyo Cabdi, maxaa la dhahaa kan kale, ina Sheekh Biixi.
Cabdifataax.
Cabdifataax Sheekh Biixi. Laba nin oo dhalinyaro ah, firfircoon, active ah, maxaan ku idhahdaa, dee shaqadii ay ummadooda u hayeen ka soo dhalaalay bay ahaayeen. Dhagax Buur korontogelinteeda iyo korontogelintii Qabri Dahare iyo la xisaabtan badan iyo barnaamijyo waaweyn oo heer Etoobiya ahna way qabteen. Runtii wasaaraddaasi markay joogeen labadaasi wiil, waxa weeyaan wasaarad aad iyo aad u muuqata yay ahaayeen. Mashaariicdii intii marka iyagu ay joogeen, Cabdinaasir Cali Gaani iyo Cabdifataax Sheekh Biixi, intii ay joogeen mashaariicdii soo bilaabatay ee iyagu ay bilowga u ahaayeen ama wixii koobaad ay qabteen wuxuu ahaa maaragtay dib u habaynta iyo dhismayaasha laamiyada magaalada Jigjiga iyo dayactirkeeda. Wayna ku guulaysteen. Dee xilalka iyagu ma lahayn, wasaaraddana iyagu ma lahayn, moogtahay. Waa wareeg baa yimid, labadoodiina waa la kala bedelay, midba dhinac baa laga tuuray. Maxaan ku mid kalena waa la keenay meesha. Kan la keenayna meeshii iyagu ay soo gaarsiiyeen Yuu ka sii waday.
Buu ka sii waday.
Labadooduba marka way mahadsan yihiin. Kii ku soo dadaalay ee waxaan soo ansixiyey ee baajeedka u sameeyey ee howlgeliyey ee intaa kusoo dhabar adeegayey iyo kii, maxaan ku idhaahdaa, hilibkii oo karsan dabka ka soo qaaday, waa isku mid. Labada midkoodna xoolo uu leeyahay. Laami nooguma dhisin.
Dadkan marka ee wadwada.
Mustafa waxaa lagu xoqayaa, maxaan ku idhaahdaa, to ina Sheekh Biixi, ina Ciidna waxaa laga dhigayaa wax kale.
Marka waa la yar fogeynaya.
Haa, ina Ciid iyo ina Biixi iyo ina Cagjarna waa saddex wiiloo wada dhalatay oo Deegaanka u wada dhashay, isku wayna u siman yihiin, xuquuqda way u siman yihiin.
Oo Soomaali ah.
Haddii sifo marka khalada ay jirto iyo wax kale iyo meelo kale iyo wax la sheegayo, qaab sharcigaha loo maraa. Laakiin noocan yar waxaad moodaa nooc laysku xoqahayo, maxaan ku idhahdaa, to Mustafi iyo ina Biixi laysku xoqahayo.
Ciidna gaar loo dhigay.
Ciidna gaar laga dhigahayo. Tii Mustafa waa u nuglaaday oo shalay inta soo istaagay buu wuxuu dadka u sheegayey oo dadka uu u sheegay in, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciid Daahir oo u dhashay deegaanka soo
Macnaha sida laga fahmi karo marka madaxweynuhu lahaa nin walba oo deegaankan u dhashay tuulo ayuu leeyahay, xaq buuna u leeyahay inuu maaragtay xil qabto.
Oo uu leeyahay.
Dadka qaar marka waxay u fasirteen in madaxweynuhu uu ka waday inay Ciid xaq buu u leeyahay.
Dee haabu isagii baaba ka dhigahaya wax kale. Jigjiga waxaa madaxweyne ka noqon kara wiilka Hargeysa ku dhashay, ee Jabuuti ku dhashay, ee Muqdisho ku dhashay, ee Gaarisa ku dhashay ayaa ka noqonaya, marka laga reebo saddex madaxweyne wax noocaasa: Daa'uud Maxamed Cali, Cabdi Maxamuud Cumar iyo kan hadda jooga. Markii laga reebo, waxaan filayaa inta madaxweyneyaashii hore oo dhan boqolkiiba, yacni waxay ahayd madaxweyne dowladdii Soomaaliya madaxdeedii bay ahaayeen. Soomaadan garan, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, wax farqiyaho u dhexeeya male. Cabdiraxmaan Ciid iyo Cabdifataax Sheekh Biixi, mid waliba shaqada uu qabtay dadkiisa iyo deegaankiisa uu qabtay, lacag iyo hanti isagu uu leeyahayna nooguma qabanin. Sifo loo kala fadilo, sifo marka midna loo soo dhaweysto, midna loo fogeeyo, loo yidhaahdo Mustafa ku xumaynaya ina Sheekh Biixi oo, maxaan ku idhahdaa, markii hawshii ay soo dhadhawaatay yaa si maaragtay loogu
Nin kale guusha loogu saaro.
Goosha loogu saariyo yuu ina Ciid keenay. Xaq buu u leeyahay ina Ciid xilka loo magacaabay. Mid kastana meeshii loo magacaabo waa meeshii kale. Haddii kanba wasaarad buu hayay, waa loo kala bedelay uun. Marka Mustafana ina Ciid intuu soo istaagay shalayta wuxuu galay inuu difaaco Oo uu yidhaahdo deegaanka u dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Micnaha marka madaxweynuhu dareenka jiruu ogaa dadka ay qorayaan.
Haa. Haa, waxaa laga dhaadhiciyey oo ku soo noqnoqotay ina Ciid buu sidan leeyahay. Ina Ciid waa muwaadin cidna aan u daba fadhiyin talada deegaanka Soomaalida, hadduu madaxweyne ka noqonayo, hadduu guddoomiye ka noqonayo, hadduu wasiir ka noqonayo. Waa run, nin waliba tuulu leeyahay. Tuulo midaan kuwa aan tuulo hal tuulo ah ku lahayn yaa madax ka ah deegaanka Soomaalida oo xilalka ugu sarreeya haya. Maxaa tusay marka kan tuulada leh? Hadda ka horna moogtahay mid ay Faaruq dhahaan oo imtixaana.
Wasiir Faaruq.
Maxaa la dhahaa? Ha, yaa yidhi adoo muxuu ahaa waxaan afka Xabashiga lagu dhaho tuulooyinka, adoo walba saddex tuulo deegaanka Soomaalida kule yaa rabtaa inaad aniga ilaah, maxaan ku idhahdaa ayto ilaa waagaas way daba socdeen, moogtahay. Marka muhiimadda waxay tahay.
In deegaanka Soomaalida wasiirada xilalka ay hayaan saacaddii la rabo loo dhiibi karo, saacaddii la rabana laga qaadi karo, wax dhibana uusan ku jirin. Mustafe iyo ina Bixi laysku xoqana aysan waxba keenaynin, ina Bixi iyo ina Ciidoo laysku xoqana aysan waxba keenaynin. Saddex nin oo muwaadiniin oo deegaanka u siman, midkii Ilaahay madaxweyne ka dhigana uu noqoni, kii wasiir ka dhigana uu noqoni, wax farqiga u dhexeeyana aysan jirin. Marka dadka siyaasadda ka dhex raadinaya ee maxaan ku idhahdaa to wixii maaragtay haddana wejiga qabyaaladda u yeelaya, qabyaaladu hadday indha leedahay, 3 sano oo Mustafa joogay shaqadii ugu badnayd ee deegaanka Soomaalida laga qabto qabyaalad bay ahayd. Maxaa inoogu soo kordhay? Shaqada ugu badan ee deegaanka Soomaalida taalla waa reer hebel wey. Wax reer hebel nin ay koob shaaha ka bixiyeenna lawaa oo ma jiro. Marka kuwa hadda maxaan ku idhaahdaa to reer hebelnimada weli maaragtay wax ku kala wada, mid ku difaacaya iyo mid ku weerartamaya iyo mid musdabada lala galow, reer hebel muxuu soo kordhiyey?
Aad baad umahadsan tahay, waa la fahmay fariintaas. Aan u nimaadna markaa mashaariicda wadooyinka shalay xadhigga laga jaray. Dowladdu dabcan sida ay sheegtay lacag bay sheegtay in ay ku baxday. Bal waxaad noo sheegtaa lacagta dowladda ay sheegtay iyo inay isu dhigmaan mashaariicdaasi iyo maaragtay lacagta.
Ani horta waa horta in wax la qabto waa muhiim.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa wax la marka wax la qabanayo, dadka wax loo sheegayo iyaga naftirkooda inay dad bini aadana yihiin oo nool oo wax fahmi kara in loo sheegaa muhiima, moogtahay. Dowladdu waxay sheegtay lacag 300 oo milyan ah Oo birta dalkaas Ethiopia ah oo malaayiin doolar ah, maaragtay tobanaan milyan oo doolar ah in maaragtay halkaa ay ku baxday.
oo bir ah.
Soomaalida garan dee 300 oo milyan oo dollar iyo 8 kilomitir waxaan dhammayn, iyadoo 12 kilomitir bay noo sheegtay. Laakiin qaabka iyo waxa markaad fiirisa si guud aad u fiiriso, waa waxa oo dhan marka laysku kiciyo waa waxa 8 kilomitir gaadhaynin. Soomaalida garan, kaba soo qaad 12-ka kilomitir, 12 kilomitir, 300 oo milyan oo dollar, yacni maxaan ku idhaahdaa to eg 100-ka kun ee dollar ama 100-ka dollar ee Maraykanka iyo waa lacag 4,000 iyo dhowr boqol oo Etoobiyaan ah weeyaan. Markaad isku geyso xisaabaha iyo waxaa isku fiiriso, lacagtan 300 ee milyan ee birta ah waxa lagu sameeyey, lacagta Itoobiyaanku lacag adag wey, ma aha lacag maaragtay to xaashiye ama warqad caadiya ma aha.
Macnaha Mashaariicda wadooyinkan iyo lacagta isuma dhigmaan.
Lacagtan meeshan markay ugu badato 20 milyan kama bixin.
Oo dollar.
Ha, maya, 20 milyan oo bir te maya, waaba laba laami oo laisgarab geliyo wey oo 12 kilomitirna loogu sheegay.
Wuxuu waa laami, waddo caadi ma ogow.
Had waan ogahay dee laamigii markuu hadduu 20 kilomitr 100 kilomitr yahay waxaa ahaan lahayd 12 kilomitr baa lagu leeyahay oo isku celcelisa, oo isku celcelisa. Mid waa 2 kilomitr, midna waa 3 kilomitr, waa midna waa 5 kilomitr, oo maxaan waa wax noocaasa weeyaan. Isku gee 50 milyan lacagta Etoobiya ah kama badnaanaysa meeshaha. Lacagtu marka xaqiiqda laga hadlayo waxa weeyaan wax farqi weyn yaa u dhexeeya waxa ay ina tuseen ee ay inoo sheegeen ee 12-ka kilomitira iyo 300 ee milyan ee bir ee lacagta Etoobiya. Waa kaba soo qaadba 100 milyan ba inay ku baxday, ubadaaba uba buradaa baalayaashiisa, wixiisa, xaaqinkiisa, maxaan ku idhahdaa to riinjigii, wax oo dhan isku kici, dadkii meesha marahayay biyihii ay cabahayeen, maxaan ku kuwii ka shaqaynayay wixii ay ka shaqaynayeen, shaqaalaha ka shaqeeya Itoobiyaanka ah la yaqaanaa waxay qaataan maalinkii 2 riyaal hadday helaan waa ku filan tahay. Marka xaqiiqda waxay tahay lacagta
iyo mashaariic isma dhigmaan.
iyo Mashaariicdu isuma dhigmaan.
Laakiin
dowladda deegaanka Soomaalida waxay taqaanaa wax bini aadanka kale uusan aqoonin.
Waa tahay oo
Waa dowladda intay qol meel ka dhisto kudhihii waxaa ku baxay 20 milyan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Kolleyba dabcan dee waa jiri kartaa, musuqu waa jiraa sida madaxweyne naftiisu Macnaha in mashruuca
Maya, musuq ma aha, ma aha, ma aha musuq ma aha. Musuq ma ahe, waa boob cadaana wey, waa tuuganimo noocii ugu weynaa wey. Musuqa waxaa la yidhaahdaa markii wax la kala farsameeyo. Hadda ka hor baa moogtahay odayga Salaam Cali Jalla waa iska imtixaan moogtahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan dacweynay buu yidhi moogtahay, annagoo kooxa iyo siyaasiyiina. Markaasa waxaan u tagnay buu yidhi naagtii wakiilka Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa ahayd. Markaasa waxaan nidhi buu yidhi, inta tagnaa waxaan nidhi buu yidhi, reer ninkan maha jooga ee la yidhaahdaa Xasan Maxamuud waa corrupt. Markaase intay dhowrtay waxay tiri buu yidhi, corrupt ma ahe eh.
Inuu ka daran yahay.
Waxay tiri waa loser, yani waa thief.
Macnaha
Ha, maxaa jira buu yidhi?
waa tuugba.
Ha, marka waxay tiri markii qofka looterka ah, waxay tiri wax allaale iyo wax meesha yaalla wuu qaataa.
Wixii oo dhan buu qaadanaa.
Qofka, maxay tiri, corruptiga ana waxna inta wax qaato oo inta wax ku qaado oo inta wax ku qaado yuu xagga iyo xagga iyo xagga iyo dhinac walba yuu lacag ku bixin.
Aad iyo aad.
Bes lacagaha tirada badan ee uu kala bixbixiyey qayb baa isaga ka soo hagaagaysa, dad badan oo kalena wax wuu siiyey. Corruptikaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Laakiin nimankan waxay wixiiba jeebkay ku shubteen.
Aad iyo aad.
Hadda kuwani ma aha corruption, ma aha waxoodu, waa maxaa weeye, waa wax kale weeyaan. Looterkiina way kasii daran yihiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Jaamacow. Wayna soo gabagabayna, kursi dheeraan mayno. Marka la fiiriyo kolleyba waxbaa la qabtay, waxna lama qabanin. Dee wixiina waxaa weeye meeshii dowladdu waa dad badan oo isu yimaado oo khalad waa dhacaya. Dad badan waxay leeyihiin, tusaale ahaan markaan u nimaadno axsaabta mucaaradka, waxaa weeye markii dowladdu khalad samaysay inta badan way ka hadlaan, warbaahintay ka hadlaan, ama iyaga markii si gooni ah loo taabtay axsaabta mucaaradka way hadlaan, laakiin markii dowladdu wax ay qabato ma boogaadiyaan, waxa weeye arrintaana kama hadlaan. Maxay tahay sababta?
Dee loomaba ogolaba. Oka meelihii systemkii dowliga ahaa iyo nidaamkii wixii oo dhanba waa laga horjoogayo. Nin xisbiyada mucaaradka ah ka mida, waxaa weeye heeladka meel xafiis dowladeed ku yaallo maba mari karaanba, waa laga ilaaliyaaba, waa la yaqaana, ila wixii waa las yaqaanaa moogtahay. Mucaaradkuna waa ina hebel iyo ina hebel, kana waa ina hebel iyo ina hebel, marka waa la iska ilaaliyaa. Laakiin haddee mucaaradka meesha jira iyo maamulku waa col. Ma aha xukuumad mucaarad iyo muxaafad dowlad maaragtay systemka uu ku dhisan yahay maahe. Mustafa Cagjar mucaaradka col buu leeyahay, awood uu ku laayuu layahay mooyaane mar hore maaragtay yuu ka tallaabo qaadi lahaa oo uu maxaan ku idhahdaa geli lahaa, laakiin dee tabarteediiba yaanu haynin mooyaane. Mustafa waa la col mucaarad.
Iyagu ma ka ron yihiin marka?
Ma dhaamaan, maya, ma dhaamaan. Iyaga naftarkooda way tabar la'yihiine, way isu tabar la'yihiin. Waa cadow wada jooga oo aan tabar isu haynin wey, midna midka kale wax ma yeeli karo. Labaduba Ilaahayna magan uma yahay, Etoobiya magan u yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeya waa cadow isu tabar la' wey.
Aad iyo aad.
Laakiin waan ku bogaadinaynaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisu waxqabadka muuqda. Waxay doonaanba ha xadaane, inay wax ka tagaan waa wax muuqda weeyaan.
Aad baa
Maamulkii hore waxna wuu leyn jiray, waxna wuu qaban jiray. Kuwana waxna ha xadaan, waxna ha qabtaan, ha isku daraan haa.
Aad baa
Waxaa laga hadlaa moogtahay maamuladii hore, maamulkii hore Cabdiile waxa dadka wuu leynaya, wuu dhibaateynaya. Haddana markii laga hadlo maamul, markii laga hadlo maamuladii soo maray deegaanka Soomaalida, waxaa lagu tilmaami karaa safka hore inuu ku jiro dhismayaasha laamiyada iyo mashaariico kala duwan iyo biyo xidheenno iyo guryo la dhiso iyo waxyaalahii ugu badnaa maamulkii qabtay buu ahaa. Haddana dee dhibaatadiisuu lahaa, dheefna wuu lahaa.
Aad iyo aad.
Kuwanna dhibkoodu waxaa weeye waa bahal tuuganimo ah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Taliya kulan dambe, nabadgelyo.